Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Gaar ahaan waxaa inoo bilaabanaya barnaamijka Xogogaal. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirna aad degeysanaysaan waxaa ka mid ah Caaqil Jaambiri oo markaasi sheegay in xisbiga Kulmiye uu wado kala qaybin, iskana difaacayo eedo uga yimid Doctor Gaboose. Waxaan kaloo barnaamij ku eegi doonaa intaynu ku guda jirno dowladda Turkiga oo markaas war cusub ka soo saartay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, iyo weliba banaanbaxyo lama filaan ku noqday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Puntland oo markaasi ka dhacay gudaha magaalada. Qodobadaasi kuwo kale aynu ku eegana waa mar kale iyo barnaamijka Xogaale, pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha Nofembar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Dowladda Turkiga ayaa ka hadashay doorka ay ka qaadanayso wadahadalada fadhiidka noqday ee dowladda federaalka iyo dowladda aan weli la aqoonsan ee Somaliland. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in door ay ka cayaari karto wadahadaladaasi ay yihiin fududeynta iyo dhexdhexaadin ay u kala samaynayso dhinacyada dowladda federaalka iyo Somaliland. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa dhowaan hadal ka jeediyey shirka xiriirka Soomaaliya ururka Islaamka ayaa arrimahaas kaga hadlay, isagoo si cad u sheegay in doorashada la filayo inay Soomaaliya ka qabsoonto isbeddel muhiim ah ay u keeni doonto mustaqbalka Soomaaliya. Waxa uu dalbaday doorka fududeynta iyo dhexdhexaadinta oo ku saabsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka oo markaasi aan bixin wax faahfaahin intaasi dheeriya. Dowladda Turkiga ayaa iyadu u muuqata in ay rabto inay dib u soo celiso kaalinteedii hore ay ku lahayd wadahadalada, iyadoo bishii Disembar sanadkii hore 2018 ergey gaara u magacowday wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Nasiib daro, danjire Oglan Baker oo Turkigu u magacaabay wadahadalada ayaa wax natiijaha ka keenin socdaallo u tagay Muqdisho, Hargeysa, midaasi oo sii fogeysay dib u furitaanka wadahadalka labada dhinac. Wadahadalka dowladda federaalka iyo Somaliland ayaa gebi ahaanba hakad galay sanadkii 2015 kadib markii gudaha dalka Turkiga uu ku fashilmay wadahadal u dhexeeyey labada dhinac. Wadahadaladaasi Turkiga ku fashilmay dabadeed ma suurtagelin wadahadalla dambe oo si rasmi ah labada dhinac u dhex mara. Waataa qaybihi hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa Caaqil Rashiid Jaambir oo markaasi sheegay in xisbiga Kulmiya uu wado kala qaybin ku aadan Somaliland, iskana difaacaya eedama uga yimid markaasi Doctor Gaboose. Waatan warbixin arrintaasi ka hadlaysa.
Caaqil Rashiid Jaambir, shalayta waxaa hadlay gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Wuxuu ka jawaabay hadalla kasoo yeedhay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday shirkii Gacan Libaax. Adoo aragtay ahaan, saad u aragtaa jawaabta kasoo yeedhay mas-uulka Kulmiye ka tirsan?
Horta marka ugu horeysa, gudoomiyaha golaha dhexe dee afkii Maxamuud kuma hadlaynay, afkii xisbiga iyo afkii xukuumadda oo uu ka tirsan yahay ayuu dee ku hadlayey. Eedo culculusna wuu soo jeediyey. Beeldhan shirkii ay qabsatayna wuu naqdiyey, waxbuu ku sheego, weliba tilmaamuhu bixiyey inay qarandumis ahaayeen buu ayaa ka muuqatay oo tilmaamay. Haddaan dib u xasuusta hadalladiisii, waxaa ka mid ahaa in uu yidhi waxyaabihii shirka ka soo baxay oo ka mid ahaa dadkii abaabulay shirkana Gaboos ka mid ahaa, waxyaabihii ka soo baxay waxay ahaayeen wax aan la qaadan karayn ama go'aamo qaldan. Haddaan dib ugu yar noqdo shirka Gacanlibaax ee beeshu ay ku shirtay, wuxuu ahaa shir ay beeshu danaheeda kaga arrisanaysay. Waxaan ka madhnayn oo ka mid ahaa in shirkaa beeshu ay danta guud ee caamka iyo masayrka mustaqbalka dalka ay qayb ka ahayd inay aragtideeda waxa ay ula muuqatay ka dhiibato. Waxaana ka mid ahaa go'aamadii ay soo saartay in la helo Somaliland loo dhan yahay oo la wada leeyahay oo cadaalad ku dhisan oo sharcigu shaqeeyo. Go'aamadii shirkay ka mid ahayd. Haddaynu eegno dhinaca nabadgelyada, waxaa beesha halkaa ku shiraysay ka mid ahaa xaalad xilligaa taagnayd oo Ceelafweyn ka taagnayd oo jilib ka mida beeshii halkaa ku jiraysay colaadii ay ku dhex marisay beel kaloo walaalahooda. Waxaa ka mid ahaa go'aamadii shirkaa ka soo baxay inay beeshaa nabadgelyana ugu taliso, nabadna u doonto. Marka shirka qodobada noocaasi ay ka soo baxeen inay godobo inay hadday isaga la qaldan yihiin, waxay la tahay inuu dee malaha doonayey inuu shirkii noolo inuu shirkaasi uu ahaado shir markaa siduu isagu jecel yahay uu ahaado shir uu noqdo mid ay ka soo baxdo noolow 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 Siyaad. Laakiin shirkaasi wuxuu ahaa shir caama oo mustaqbalka iyo masayrka waddanka aragtidiisa si milge iyo miisaan looga jawaabayay. In beel dhan shirkeeda wax laga sheego oo xisbi iyo xukuumaddii waddanku ay ka sheegto iyadoo beelaha Somaliland u dhami ay shirarkooda qabsadaanna, waxay muujinaysaa uun dareenka iyo afcaasha ay ku shaqayso xukuumadda xisbiga Kulmiye.
Hadallo kala duwan buu jeediyey gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Wuxuu ku dhaliilay siyaasiga, arrimo siyaasadeedu badan. Adiga ahaan say kula muuqatay?
Runtii Dhaliilo horta aad u xoog badan buu siyaasiga laftirkiisa ku dhaliilay Dr. Gaboose. Wuxuu sheegay weligii meel inaanu arag meel Gaboose nabad lagaga talinaya isagoo taagan inaanu arag. Taa wuu sheegay. Contributionka ugu badan inuu Caare ku bixiyo oo wax ku soo laa yidhaahdana wuu tilmaamay. Halkaa waxaan doonayaa inaan dadka u iftiimiyo uun kelmad ka idhaahdo. Gaboose iyo rag badan oo lamidihii 1994-kii markii dalkan Somaliland dhibaatadu ka dhacday ee dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, iyo beeshan uu Gaboose ka soo jeedaa ay dhibaatada iyo dagaal ku dhex maray, Gaboose wuxuu ahaa ragkii intay soo duuleen Hargeysa oo aan beeshoodu joogin ka soo degay si ay uga qayb qaataan dhismaha dowladnimadii xilligaa la dhisayay. Weliba waxa markhaati madoona oo muuqatay inuu lafdhabar ka ahaa shirkii Somalilandta cusub Boorama dabadeed lagu dhisayay Hargeysa 1997, inuu lafdhabar ka ahaa, taariikh iyo magac badan iyo sumcad badanna uu ku lahaa. Waa waxaan markhaati u baahnayn. Waxaa kaloo jirtay in uu ka mid ahaa raggii siyaasiyiinta ahaa ee beesha ay ka soo jeedaan ku qancinaya inay nabadda qaataan oo ay waddankooda ku soo noqdaan oo ay dhismaha waddanka ka qayb qaataan ka mid. Waxaa nasiib darro ah inuu yidhaahdo weligay meeluu nabad kaga talinayo. Hadduu Gaboose contribution Caara ku bixinayo inuu wax ku dilo, maalintii reerkooda oo dhami bannaanka joogeen Hargeysa muu yimaadeenoo Somaliland dowladnimadeeda wax kamuu dhiseene, taasuu dagaalka ka qaybgeli lahaa oo contribution ku dhisi lahaa, ku bixin lahaa. Marka aan waxaan isleeyahay taasi waa meel ka dhac, waana siyaasadaha Kulmiye iyo xisbiga iyo xukuumadda talada dadka hayaa ay ku kala qaybiyaan, ay ku kala qoqobaan mujtamaca reer Somaliland iyo dadkii dhibaatadu ay soo wada qabsatay.
Dadka inta badan waxay kugu yaqaanaan xagga dhaqanka. Dad badan baa isweydiinaya maanta arrimahan siyaasadeed ee Doctor Gaboose iyo xagga xukuumadda u jeediyey, caaqilka talow maxaa soo geliyey? Bal arrintaa ummadda uga jiro.
Anigaba maan jeclayn inaan siyaasiyiin idaacadda ka wada hadashay inaan anigu jawaabahooda qayb ka noqdo, laakiin anigu caaqil hogaamiye dhaqameedanay. Maxamuud oo mas-uul xisbiga Kulmiye ka tirsanay wuxuu kala garan kari waayey Gaboose beeshooda ama beeshii Gacan Libaax ku shiraysay ee aflagaadada u geystay iyo Doctor Gaboose oo aragtidiisa dhibinayay buu kala garan waayey, wuu israaciyey. Taasaa sabab ka dhigtay inaan maanta halkan ka jawaabo. Ugamana habranayo oo isma lihi waxaa lagu odhan doonaa Gaboose reernimuu ku difaaciyey. Wax dhaboo xaqiiqa baan sheegay. Ninka inta aan sheegay igu qabsanaya waa beentayle, miiska ha yimaado. Waxaa kaloon se kuu sheegaya, waxaa la isweydiin karaa Maxamuud Warsame inuu hadalkan yidhaahda maxaa ku kalifay, sababta ka keentay inuu sidan u hadlo ama qaabkan uu wax u naqdiyo ama reerka isku qaado maxaa ku kalifay? In yar baan dib kuu xasuusinaya hadalkii Gaboose. Hadalkii Gaboose waxaa ku jirtay hoggaanka maanta waddanka jooga waxa waa koox, waa siyaasad kooxaysan oo ku dhisan qayb iyo xukun. Waxaanay dadkii soo wada dhintay ee dhibaatadu kusoo wada dhacday ee wada qaxay ee wada dhibaatooday ee cadowga keliya lahaa ee dhibku wada gaadhay ay u qaybiyeen inay badhna badh ka dhigaan cadow, badhka kale u cadowa. Hadalkii Gaboose ku jirtay waxaa markhaatigii furay Maxamuud Warsame xogayaa golo dhahaa. Hadalkii Gaboose sheegay ee qadiyadda cidda maanta talada haysaa barnaamijyada siyaasadeed ee ku shaqayso ee uu dad ummadda u iftiimiyey waxaa si dhaba uga markhaati furay Maxamuud Warsame. Hadalladiisiiba markhaati kale loogama baahna, hadalladiisi bay ku cadday. Macallinku ardaygu wuxuu akhriyaa ama uu xifdiyaa wixii macallinkiisu dhigo. Waxaa Maxamuud Jaamac ku hadlay waa siyaasadda xisbiga Kulmiye ee kooxaysan ee ku dhisan qaybi oo xukun, waana afkaaraha iyo barnaamijyada qimaan dadka dhibaatadu soo wada gaadhay, sidaa Gaboose sheegay, ee soo wada jabay ee wada qaxay, inay badhna cadow ku tilmaamaan, barhka kalena u sheegaan inay kuwaasi cadow yihiin. Waa siyaasadaha ay ku shaqeeyaan. Tii un baanu ka turjumayay Maxamuud Warsame. Waxaan se rajaynayaa dhaqanka noocaasa ee hoggaanka maanta uu ku macaamilo ama ku dhaqmo inay soo gaaban doonto, soo ururi doonto. Waxaan rajaynayaa dadkii dhibaatadu soo wada martay, dadkii wada qaxay, dadkii walaalaha ahaa, dadkii dhimasho iyo dhaawac iyo dheefba ka sinaa ee ay ficilkan u geysteen inay ka bogsoon doonaan. Waxaana tallaabo ifafaalo ah ugu filan arrinta maanta Ceelafweyn ka soo ifbaxday, shirarka Burco lagaga dhawaaqay ee ummaddii inay isu soo dhoweeyaan oo isu soo dhowaadaan oo ay walaaloobaan muujinaya. Waxaanan jeclahay kooxdaa Gaboose sheegay maca guryahooda inay walaalnimada iyo dayrkay dadka kala dhex dhigeen intay gasho ay dhammaan doonto, soo afkuy doonto.
Waatay daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxa uu noqonayaa dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay dowladda federaalka iyo Puntland ka dalbanayeen inay ka wada shaqeeyaan sidii loo sii dayn lahaa dhalinyaro Soomaaliya oo ku xiran xabsiyo ku yaala dalka Cumaan. Dhalinyarada xiran ayaa loo haystaa tuhun la xiriira inay ka tirsan yihiin kooxaha burcadbadeeda Soomaaliya, waxaana la sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan xabsiyada dalkaasi. Qaar ka mid a dadka banaanbaxa dhigaya oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in dad eheladooda in muddo ay ku jiraan xabsiyo ku yaala dalka Cumaan, islamarkaasina shan ka mid ah ay u geeriyoodeen xaalad caafimaad darro oo soo wajahday. Waxa ay ka codsadeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland inay si wadajira uga qayb qaataan sidii dhallinyaradaasi ay xorriyadooda dib ugu heli lahaayeen. Guud ahaantaasaan kusoo afjarayaa barnaamijkii Xogogaal ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Fadlan haddii aad nagu cusubtaan, nagu soo biro, subscribe saar si wararkan iyo barnaamijyadeena dambe ay kuugu soo dhacaan.